Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud u yeeray safiirka Soomaaliya ee fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxay tahay ujeedada ku laran u yeeritaanka safiirka Soomaaliya xilli safaaraduhu ay kala qaateen dalalka Kenya iyo Soomaaliya? Barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa oon ku lafaguri doonaa saaxiibyaal. Waxa uu kale aad ku daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud oo geem siyaasadeed la ciyaaray Uhuru Kenyatta. Maxay tahay ujeedadu xilli taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo dhowlatus ciidan iyo ciidamada militariga ay sameeyeen, kuwaasoo kaga dan leh in Kenya duulaan walba jawaabteeda ay bixin karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibyaal. Maxaa ka jira in Xasan Sheekh Maxamuud ee Kenya isku dagaaleen darta Imaaraadka amba sababta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta? Barnaamij wareedkeena kula faguri doonaa saaxiibyaal hadduu ay baweyne karaan noqdo. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyadan usoo dhignay kusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoos aragtaada wareed waa inuu daawada si asxaab wanaagsan adigoo kale aan helno. Mahadsanid. Aan ku bilaawno. Uhuru Kenyatta iyo dalkiisa Kenya waxaa la filayay in ay Soomaaliya usoo dhowaan karaan kadib 5 sano oo cilaaqaadkooda xumaa waqtigii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, ayaa u muuqda in uu miraayado madow ka xirtay ama miyaarado madow uu ka xirtay yooyootanka siyaasadeed uu la galay Uhuru Kenyatta, kaasoo muddada xilhayntiisa ay ka dhiman tahay wax ka yar 35 cisho, maadaama 9-ka Agoosto sanadka 2022 Kenyaanku ay u dareerayaan doorasho madax bannaan ama doorasho madaxweynahooda shanaad ay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu geem siyaasadeed oo aan si weyn loo ammaanay la ciyaaray madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ee dalka Kenya, isagoo ka baaqday meertadii 39aad ee shir madaxeedka dalalka IGAD, kaas oo shalay oo Talaado aheyd ka dhacay amba ka furmay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa shirkaas u dirtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid ahaa madaxda dalalka IGAD ee lagu casuumay shirkan oo looga hadlayay xiisadda sii xumaaneysa ee u dhexeysa dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Ha yeeshee, maalmihii ugu dambeeyay ayuu u gudbiyey in uusan kasoo qeybgeli doonin oo dowladda federaalk Soomaaliya usoo diri doonto wakiil, wuxuuna u socdaalay Turkiga, halkaas oo maalintii afraad ku sugan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay Xanta Wararka u sheegeen ilo u dhuunduleela Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faa-iido gaar ah uma arkayo wadahadalada uu xilligan la geliyo hogaanka Kenya oo maalmo kadib isbedeli doono, wuxuuna maanka ku hayaa inuu Uhuru Kenyatta uusan waxba ka fulin heshiis hore loo galay, kuwaas oo qeybta la saxiixay 2015-kii. Wasiirka wasaaradda beeraha Kenya Peter Munya wuxuu bishii hore sheegay in wadaxaajoodka u dhexeeya labada dal ay galeen qeybtii ugu dambeysay si heshiiska loogu gaaro in xayiraada ay Soomaaliya ka qaado qaadka Kenya, wuxuuna xilligaas xusay in labada madaxweyne saxiixi doonaan heshiis ganacsi 5-ta Luulyo oo shalay ku beegneed. Ha yeeshe, wareys uu shalay bixiyey wuxuu ku sheegay in qorshihii saxiixaas fashilmay ama ugu yimid dib u dhac, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uusan ka qaybgelin shirka, taasoo candhuuftooda dib u laqsiisay beeraleyda Kenya, kuwaas oo filaya in 2 sano kadib xayiraada laga qaadi doono maandooriyaha sunta wata ee beerahooda ka baxa loona soo dhoofiyo gudaha Soomaaliya. Uhuru Kenyatta wuxuu doonayay in dowladda Soomaaliya ay dib u fasaxdo qaadka Kenya si musharaxa uu doonayo inuu xilka kala wareego Uu codad uga helo beeraleyda qaadka. Yeelkeeda, damacaas waxaa biyo qabow ku shubay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda inuu sugaya inta laga dooranayo madaxweyne cusub ee dalka bisha soo socota. Uhuru waxaa muddo dheer laga sugaya hirgelinta qodobada ay horey ugu heshiiyeen labada dal, sida in dib u eegis lagu sameeyo dhaqdhaqaaqa labada dal ee xagga isu socodka iyadoo la fududeynayo fiisaha, waxaana laga qabanaya dariiqa ay diyaaradaha sii maraan ee magaalada Wajeer, kaas ay sanado badan shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haye. Inta badan qodobada Soomaaliya hordhigto Kenya waxaa ugu muhiimsan in la cusbooneysiiyo heshiiska labada dal oo u dhexeeya ee Joint Commission GCC, si diiradda loo saaro qodobada mudnaanta leh ee duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi dib loo bilaabo lana joojiyo marinka Wajeer, si meesha looga saaro tacadiyada shacabka Soomaaliyeed loogu geysto Wajeer iyo rafaadka ay ku maraan dadka socdaalka ku ah Nairobi. In baasaboorka serviska iyo kan diblomaasiga ee Soomaaliya fiisaha Kenya lagu siiyo on arrival ama garoomada Kenya, iyo in kastamarka xuduudda beledka Xaawo iyo Mandheera dib loo furo. Saas oo ay tahay, guud ahaan qodobadaas Uhuru 10kii sane ee uu xilka hayay waxba kama qaban, waana sababta Madaxweyne Xasan ugu gaabsaday. Siday xanta wararka ogaatay, kadib kasoo laabashada Turkiga, wadanka ugu horeeya ee Xasan Sheekh Maxamuud u socdaali doono waa Kenya, haddii uusan booqashadiisa Nairobi dib loogu dhigin arrimo siyaasadeed oo la xiriirta ka warsugista isbedelada hoggaanka ee la filayo inuu ka dhaco dalkaas, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in ay la macaamisho hoggaanka soo socda ee Kenya ee imaan doono, maadaama 9-ka Agoosto sanadkan 2022 shacabweynaha reer Kenya u dareerayaan doorasho. 10 sano kadib, Uhuru Kenyatta hoggaanka Kenya waa uu ka tegayaa 9-ka Agoosto sida ay ugu badan tahay, walow uu rabay in codka gobolka Meru ee ka baxa sunta qaadka ee Mirowga loona soo dhoofiyo Soomaaliya cod oo kaga sasabto in qaadkoodu suuqa u helay 2 sano kadib loona soo fasaxayo Soomaaliya, walow hadda sifa aan sharci ahayn uu ku imaado. Si kasto ha ahaato, Kenya iyo Soomaaliya xiriirkooda inuu soo wanaagsanaado ayaa la filayay kadib doorashadii 15-kii May ee xarunta Afisyooni kuna soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Caleemasaarka ayuu soo xaadiray Uhuru, isaga oo suuqa ama rajo u yeelaya Soomaaliya qaadka Kenya keenisteeda si nabad ah kagana imaanaya garoomada diyaaradaha, iyadoo waqti xaadirkan meelaha qaar ee xeebaha kusoo xirtaan doomo muqaadaraad ah si qarsoodi ah loogu soo keeno, iyadoo ciidamada dowladda waqtiyada qaarba si bareer ah loogu fasaxay inay qaadkaas u boobi karaan. Isku soo wada duub, sidii la filayay uma soo gaaro Soomaaliya, walow Uhuru Kenyatta codka tirada badan ee gobolka Mirowga dadka ku nool uu weynayo, waxay meesha ka bixi karaa in dib loo doorto 10 sano kadibna xukunka waa uu wareejin karaa, waxayna xaaladdu kusii adkaan kartaa Uhuru. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dheereystay socdaalkiisa ee Turkiga iyadoo loo qorsheeyay 3 cisho, balse maalintii afraad ayaa maanta lagu sii jiraa, iyadoo la filayo amba ila loo qaatina noo sii sheegeen amba xogin la wadaagina ayaa ku waramaysa in ilaa iyo yoom Jimca amba gelinka dambe ee maalinta Khamiista uu soo gabagabeyn doono socdaalkiisa. Xalay waxa uu booqday xarunta tababarka ee ciidamada xoogga lagu tababaray ee Turkiga ku taal, isagoo saraakiisha ciidamada leeliga tababarka qaadanaya halkaasi hambalyo, bogaadin iyo dhiirigelin ugu tegay, lana soo kulmay soona xog wareystay. Isku soo wada duubee, Soomaaliya waxay markaan kasii baxaysaa ku tiirsanaanta gees wadan iyada la mid ah kuna yaala Geeska Afrika in ay usii dhex marto wadan kale oo shisheeyo oon Afrika ku aalin si ay xiriirka Soomaaliya iyo kabkeeda qayb kaga qaataan. Kenyase iyo Uhuru niyad jab iyo game ciyaareed fashil kusoo dhammaaday ayay kala kulmeen Soomaaliya. Guud ahaan waana intaa barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray.
Waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyadan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaskase, waxaan iga xasuusinaa muuqaalka shalay qaybta saragtada noogu reeb. Nabadgelya daawadayaal.